Sidaasaan akhrin doona anigoo saaxiibkay Hurfe Cali Qayloona muddo igu dambeysay runtii ku halqabsan doona. Wuxuu idhi: maantaoo kale ay mudan tahay Hurfow suugaan mug weyn iyo meeris gabayn la mariyo oo madan laga tirshay, aan mawjadiyo murti layga qoro oo aan la maqal oo badi maldahan miidoo qurxoon maantaba tirshee maqalaay warlaay maan ku warramo. Maan yahow godlani maadhooyin iyo maahmaahayo reeb maskax yahay dihani gabay muunadliyo maansooyin tiri. Waa maalin weyn oo mudan xasuus mudugay ciyaar bariyay mashxarad heellada macaan maakhiray camiro maandeeqdha sheecaynay ku maalmilge iyo xornimo mayay oo ku horumarinada nugaalgeed yaho magool ubax iyo manbixi hoobaan midhaa oo wada macaan. Ninba maalin buu xilka meertada majaraa haya. Waa mahad ilaah maashaa Allah mar haddii dalkii iyadoon mushkilad muran iyo colaad mashaqooyin dhicin ina Maxamed Gaas madaxweyne iyo laga dhigay mas-uul. Madaxnimo ningaye kama maarantee maantaba la yidhi mayalkeeda qabo. Waa mahad ilaah maashaa Allah mar haddii halyey maskaxdii camay mataan looga dhigay. Waa mahad ilaah maashaa Allah mar haddii la xulay baarlamaan mug weyn mulkiyeen xilkii mudanow Siciid madaxuu ka yahay. Hadduu maanta ruux mudan yahay ammaan maamuus badnaha xilkas muujiyaha magaciisu galay taariikhda mudan madaxweynihii madaxtooyada dhisay muuqa wacanina Maxamed Sheekh Mandeelaha qarniga waa mahadsan yahay magacii ha jiro. Tixdu malaawaal maqaloo ka soco meeshaa ku dhaaf iyo maaha arar malmaluuqan oo baydgaamarsho maalaayacni ah. Waa meelujeed magdhow kaa rabtee madaxweynahan maamuusayow mataanihii isxigay ee maamulkaa ku midoobay shalay milalkaa dhex yaal midda weeye noqo mudulgeedu waa midigta isku saar. Dadkan aad mateli aad madax u tahay maalqabeenno ladan maaha ee ogow shilinaad miskiin ka maroojisay hooyo milic fadhida rag maroorsadiyo maanlaawayaal kelimaalayaal kumamaa jiray ragga macasha weyn ee micda dheer ha ka dhigan malxiis. Madaxweynahan maamuusayow maalweecsadaha maatada dhacaha Cabdiow maxbuus oo mari sharciga maskan ubadka jara musuq maasuqa Cabdow mooraduug oo meel ku aas xil ninkii mulkiyey eesmaanada marada u tolee maatada dayacan moogsiiyo dhaha male bay cabbaan mililada bulshada marakaagadada maskax kugumatara meel daran ku dhigay iyo magacuyaal moos baan ku yidhi. Nigu markuu madaxweyne noqonaya inta la socotaay waa yeesmaanay noqdaan badanaa. Marka in madaxweynuhu doorto rag haldoora oo ka soo bixi kara maxaa la yidhaahdaa xilka ay hayaan ayaan kula dardaarmaya. Muuq kugu lamaan madhan baa jiree mushahaar ha siin maqal kolay ku tahay nimaan maalin celin oo buuxin meel. Rag baa jira madaxda la socda oon waxba qaban, madaxday la socdaan bay mushahaar ku qaataan. Hadduu maqal celin lahaa dee wax dhan bay ahaan lahayd. Muuq kugu lamaan madhan baa jiree mushahaar ha siin maqal kolay ku tahay nimaan maalin celin oo buuxin meel. Nimaan meel ka tegin madashuu ku koray martiyuu ku noqon maadaama uu la wadaago magac reer meel fog dega. Hadduu reer markood yahay Mudug ku nool yuu noqon madluun murugada kullada. Madaxweynahan maamuusayow maandeeqda dhacan maqan raadiyaha ku maciinsadiyo ruux muuminoo magansaday arlida, ruux muuminoo magansaday arlada ha ku gadan malyuun. Hana noqon malgaha mijaxaabiyaha magan iibsadaha gumaystaha madow u mashxarada iyo malaal geesiyada Mudug iyo Nugaal murcaanyo barig iyo maakhirkoos ka mustaafurshaha maqaliya u dira mas adhiis fadhiyo oo madaxa jara. Madaxweynahan maamuusayow nabad baa macaan colaad baa mugdile. Nebi Maxamed baa mar xadiis ku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamed baa mar xadiis ku yidhi hadday laba muslina ismuquuniyaan midi uu mid dilo naar bay mutaan mana kala hadhaan. Aniguna macnaha aan muujiye muranada ka jira Mudug iyo Sanaag iyo marinka Sool muslin yuu ku dhiman. Dadku waa mid qura mataaniyo walaal kala maarmi karin meel kala tegayna maslaxada ka tali. Madaxweynahan maamuusayow waxa aan marnaba meel wada gelayn midnimaan rabaa. Misne ehel quriya hal magaalo oo muslim wada degaan kala muusaya. Laba maamul oo isku muuqataa waa maandarre adig iyo Galmudug isku raaca meel. Madaxweynahan maamuusayow madaxdaa fadhida Muqdishiya adiga madaxweyneyuu nin munaafiq iyo mujrim tuuga iyo malafsade geyiga mijin siista iyo midnimadu nimay malagiisa tahay malasidin dhex gelin. Madaxweynahan maamuusayow nin ku maagay oo ku mucaaridaa midh ayuu ku taray adi kaa maqnaa. Maskaxdaadu talo ay maaxatoo miisaaman oo miis aad la timid ninka maya ku yidhi maqaltiisa eeg hadday tahay macquul marxabiya guddoon adna meel ku dhege macangaga ha noqon. Madaxweynahan maamuusayow mala waa dembiye, mala waa dembiye hadduu jiro maxbuus maraglii la xidhay soo saar maxkamad oo yuumanaxe.
Garta madax ka noqon, sharcigana matelin, magan yay u noqon dhiigmiiratada malafsado murugsado guntiyo maatadu dalaal. Madaxweynahan maamuusayow, haddaan mahsanayn muddo aamusnayn miyir doorsanayn, maantaba kacnoo mitid baanu nahay. Mabda iyo ujeed ka midaysanoo majara ahayee, wax magarata iyo maangaabyo iyo hanamoodin maxasninba maalin dego. Madaxweynahan maamuusayow, ha maroorsan tolo, ha majeeran qoys, ha maciinsan reer, ha macaashin keli, ha muraadsanoo maqal ha iga furan, anoo kuu macaanahay muudsan gebi, ha maxbuusin ruux maya taada yidhi. Madaxweynahan maamuusayow, masallaha haddaad dhigi karin magool, milicdaan fadhiya ha ka raagdin magac oo musawiro iyo ha iga duubin muuqgale miidhiyaha midna laygu tarin. Madaxdu waxay booqdaan dad barakacay iyo dad dhibaataysan. Dee booqashadu waxtar maaha, dee araggu waxtar maaha, laakiin muuqaalkaa la duubayaa haddaan waxba la isugu tirayn, maxaad iiga duubaysaa cawradayda iyo ceebtayda aad adduunyada ugu bandhigaysa? Madaxweynahan maamuusayow, masallaha haddaad dhigi karin magool, milicdaan fadhiyaha ka raadin magac oo musawiriyaha iga duubin muuqgale miidhiyaha midna laygu tarin. Anigaa mudhoo dhaxan bay murtee, anigaa mudhoo dhaxan bay murtee, haddii aanad maro ima quurin karin, muskan aan ka galo mahiigaanka iyo maygii ufada cagta ha iga marin, mudul aan ka galo oon madaxa dhigo adoon ii mudayn. Madaxweynahan maamuusaynow, madaxweyneyey marmarsiiye helin macdan dhoofsatada suuqyada madow ku macaasho iyo maraakiibtan sida sunta maanacee badda mayracee madhiyee gurtee maxastii af xidhay. Nin muwaadinoo malaydabad ku nool manficii arlada marti uga noqon nin Masuuri iyo Maarsay ka yimid cadowgaana miray nin mustaafursho baddanuu maxlalay ka mamnuuca oo noqo mowqif adag. Madaxweynahan maamuusayow, maatada inay ku muquuniyaan muruqiyo itaal, muftiyada inay masjid kala baxaan, rag Maraykan uu ku masruufo oo magac b slan iyagana maqlee, ma Masuuri iyo Massachusetts baad dhulka moodaysaan? Muslin inaynu nahay, madaxweynahan maamuusaynow, madaxweynahan maamuusaynow, muslin inaynu nahay muran kuma jiree haynagu dhex milin mashaqada Carbeed. Muslimnimada iyo dee carabnimadu waa kala laba nooc. Muslin inaynu nahay, madaxweynahan maamuusayo, muslin inaynu nahay muran kuma jiree haynagu dhex milin mashaqada Carbeed. Marse ha iga gadin ha kireyn midaar, marse ha iga gadin ha kireyn madaar miiggii ka kaca malyan Yeman ku dilo, iyaguna markood madaafiic la dhicin maatada ku nool murcaanyo bari, ilaan ridda ridday leedaheed. Madaxweyne shalay, kelmaddaa madaxweynahan ka hayay, madaxweyne shalay waataad masraxa macshir weyn ka tidhi Puntland marwiya gabadh muunad loo marla aragoo afku madow yahoo madag tahay dhex iyo waa muuqurxoon ay mehersadaan nimanaan mudnayn. Madaxweyne shalay waataad masraxa macshir weyn ka tidhi Puntland marwiya gabadh muunad loo marla arago oo afku madow yahoo madag tahay dhexdiyo waa muuqurxoon ay mehersadaan nimanaan mudnayn. Maantaba adaa mulkiya daryeel mahadhiya ka dhowr muruge iyo ciil gabadhii adaa guursadee saad u dhaqaysid. Madaxweyne say maahmaahay tidhi mahurtada haween meher baa xidhoo mudaniya hadduu nina yahay mas-uul qowl baa matala, qowl baa matala. Aniguna macnaha aan muujiyee meel mari waxaad madaxweyne tidhi ballankaad milyuun jeer madal ka tidhi yuu kaa murgocan hadalkuna marnaba madadaalo been maadaysi noqon iyo meel ku gaadh. Waxaasaan qabanayaa iyo waxaasaan qabanayaa wax kursiga lagu gaadho yaanay kaa noqon. Madaxweynahan maamuusayow, muddadaad kursiga ku macsuumantae maandhow arlada madaxaad ka tahay, ma guurtadu waxay magacaaga gelin meeshaad adigu ka mutaysatee intaad maalin kale ka masuugi lahayd milicsiga dambe iyo meertadu halkay kugu muujisiyo maqan waxay ku odhan dhaxal muunad loo maatadu gadaal kaa mahadiyaan sooyaal milgele, sooyaal milgele taariikh macaan maamuus la reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.